Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a sarkaal sare oo ka tirsanaan jiray hay-adda NISA ayaa shaaciyey qaladaad amni ee ka jira magaalada Muqdisho, xilli markii uu la wareegay xilka NISA Mahad Salaad uu sameeyey in dhammaan saraakiishii firfircoonaa ee laamaha amniga, gaar ahaan sirdoonka Soomaaliya ka shaqeynayay, inuu qaarna xilalka ka qaada, qaarna xabsiyada dhigo, dhinaca kale uu kala diro ee shaqaalihii ee dharcad ahaa ee magaalada Muqdisho uu kusii daayay taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, taasi oo sababtay in qaraxyadu ay si dhaqso ah usoo galaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena dilalka qorshaysani iyo ciyaal weeradu ay magaalada Muqdisho ay ku bataan. Haddaba xogta uu faahfaahiyey sargaalkani horey uga tirsanaa NISA ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Asiisi oo kulan ku yeeshay dalka Algeria, xilli Soomaaliya ee la ogaaday inay Masar iyo Imaaraadku ay ka qoranhayaan ciidamo gaadhaya 3000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo loo qaaday dalkaasi Masar, tababarna halkaasi kusoo qaadanaya, iyadoo dhalinyaradaasi qaar ka mid ah ay ku geeriyoodeen xero tababar oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho kadib markii weerar ismidaamina ay la beegsadeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dhinaca kale, dhalinyaradaasi la qaaday ee dalka Masar loo qaaday ayaa lagu marin habaabiyey lacaga been ah oo aan sal iyo raadtoona lahayn. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan kulanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan, xilli tuhun weyn uu galay dalka Itoobiya oo daris la ah, sidoo kalena biyo xidheenka webiga Niil ay isku hayaan Itoobiya iyo Masar. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid a fadeexad weyn oo dul hoganaysa dowladda uu hogaanka u haya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xilligii uu ololeynhayay ee uu doorashada ku jiray waxa uu shaaca ka qaaday ama uu xilligaasi ballan qaaday in dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa abuur uu u sameynhayo, balse laakiin wasiir ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu ku kacay fal dhammaan shaqaalihii wasaarad uu ka wasaaraddiisa ka shaqeynayay inuu kala diro, arrintaasi oo fadaaxeed iyo ceeb ku ah hadalkii hore ee ahaa ballanqaadkii in dhalinyarada Soomaaliya shaqo abuur loo sameynaya meesha ka saareysa. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaad barnaamijkeena daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horeyn aan ku bilownay taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Gaashaanle Ibraahim Macalin Cabdulaahi ayaa tusaale badan ka bixiyey sida ay tahay in wax looga bedelo sugidda amniga magaalada Muqdisho, maadaama ay dadku khatar ugu jiraan qaraxyada aan bartilmaameedka lahayn ee kooxda Al-Shabaab ay ka fuliso gudaha magaalada Muqdisho. Ibraahim Macalin ayaa dhaliilay hanaanka hadda loo sugaya amniga caasimadda Muqdisho, isagoo qiray in ciidanku ay dadaal hayaan balse ay kooban tahay awooddooda. Waxa uu sheegay in ciidanku aysan haysanin qalab casri ah oo si fudud ay ugu baari karaan gaadiidka, taasi oo sababta inay qaraxyo ay kasoo gudbaan kantaroolada oo ay soo dhaafaan gaadiid wada qaraxyada soo gala magaalada Muqdisho. Qaraxyada Muqdisho ayaa ah kuwo soo noqnoqday oo kumanaan qof oo Soomaali ay ku nafaayeen sanadihii tegay, welina ma muuqato xal kama dambays ah oo laga gaadhay, inkasta oo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisii ay aada u yaraadeen qaraxyadaasi oo bilooyin aan la maqli jirin qaraxyo ka dhaca magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay in ciidanka NISA ay wakhtigaasi lahaayeen ciidan dharcada oo si toosa ula socda magaaladana si weyn ugu dhex jira, balse laakiin ciidamadii dharcad ahaa iyo sidoo kale saraakiishii loo soo tababaray wakhtiga iyo juhdikan ay ku bixisay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa meesha ka saaray Mahad Salaad oo hay-adaasi hadda madax looga dhigay, sidoo kalena kuba eedeysan inuu gacansaar dhow la leeyahay kooxda dhibaatada ku haysa ee qaraxyada iyo halaaga ummadda Soomaaliyeed usoo abaabusha. Kooxda Al-Shabaab ayaa 29-kii Oktoobar qaraxyo dhimasho badan ee sababay ka fulisay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dhinteen 120 qof tiro kor u dhaafaysa, halka dhaawacuna uu 300 oo qof uu kor u dhaafay. Ibraahim Macali oo waraysi siinayay idaacadda VOA da ayaa sheegay in khataro badan ay kasoo wajahan tahay ee kooxda, maadaama ay dowladdu ay ku dhawaaqday dagaal ee ka duwan dagaalkii hore oo kooxda lagu soo afjarayo. Sida uu sheegay, dagaalkani waxa uu taabanayaa dhaqaalaha, fikirka iyo furimaha, taasina waxa ay keentay in Al-Shabaab ay beddesho howlgalladeedii saddex tiir ee uu madaxweynuhu sheegay in dagaalka lagu saleeyo. Arrimahaasi ayaa Al-Shabaab ku qasbaysa inay toos u soo weeraraan caasimadda, ayuu yidhi taliyihii hore ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir.
Dhinaca kale, dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxii isbuucii hore ka dhacay Isgoyska Soobe ayaa waxaa jira arrimo ee wasiirka caafimaadku ka kacay, kaasi oo ceeb, fadaaxad iyo wax laga xishooda ah, kadib markii uu sameeyey dad dhakhaatiirta gudaha Soomaaliya ay wax ka qaban karaan in diyaaradaha laga soo diray dalka Turkiga iyo Masar in kuwaasi la saaro, ayada oo laga tegay dadkii dhaawacyadoodu ay halista ahaayeen. Isbitaalada ku yaala magaalada Muqdishona ay sheegeen inaan dalka gudihiisa wax looga qaban haynin. Arrintaasi oo lagu saleeyey wasiirada dadka ehelka la ah in la qaado oo keliya, balse laakiin dadka masaakiinta, agoonta, rajada iyo dadka kale ee aan wax u hadla ayna dowladda ugu jirin gebi ahaanba meesha looga tegay. Midaasi oo muujin haysa dayaca iyo inaysan madaxda Soomaalidu dan iyo muraadtoona ka lahayn bulshada masaakiinta ah ee ayagu dhibanaha u ah dhibaatooyinka amni ee soo wajahay bulshada Soomaaliyeed. Haddaba wixii arrintaasi kusoo biirana waxaynu kusoo gudbin doonaa daawadayaal qeybaha kale ee barnaamijkeenna. Haatanna dhinacaas iyo dalka Aljeeriya iyo kulanno halkaasi uu ka wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Aljeeriya ayaa kulan duceed la yeeshay madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi, iyagoo ka wada hadlay arrimo khuseeya danaha labada dal, sida lagu shaaciyay warbixinta madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga warbixiyey dhigiisa dalkaasi Masar howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka iyo dadaalada ay dowladda Soomaaliya ugu jirto xasiloonida deegaanada laga xoreeyey Al-Shabaab si dadka ku nool ay u helaan adeegyo aasaasi ah ee bulshada, ayaa xoojinhaya muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya lagu taageero dagaalka ay uga soo horjeedo kooxda argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixinta Villa Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kala hadlay madaxweynaha Masar saameynta daran ee abaaraha iyo isbeddelka cimilada ay ku yeesheen shacabka Soomaaliyeed, taasi oo sababtay in tiro badan oo shacab ah ay ka barakacaan deegaanadii ay ku noolaayeen, kuwaasi oo abeero baahsani ay ku dhufatay una baahan gargaar bini'aadanimo. Dhankiisa, madaxweynaha Cabdifataax Al-Siisi ayaa soo dhoweeyey guulaha dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada iyo nafurnimada ay muujiyeen shacabka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka si ay isuga dulqaadaan dhibaatooyinka kooxda argagixisada, ayaa lagu yidhi warbixinta ay soo saartay Villa Soomaaliya. Sidoo kale, madaxweynaha Masar ayaa muujiyey sida uu diyaar uu yahay taageerada buuxda ee ay la garab taagan tahay dowladdiisa shacabka Soomaaliyeed, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi oo ballan qaaday inay Soomaaliya ka caawin doonaan dhanka ee cunayarida si kaalmo loo gaarsiiyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, ayaa intaasi raaciyey in ay shirka soo socda ee cimilada ee ka dhacaya Masar ay cod ugu noqon doonaan Soomaaliya sidii caalamku ugu gurman lahaa saameynta isbeddelka cimilada ee ku yeelatay Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ay Villa Soomaaliya ka soo saartay kulanka labada madaxweyne. Kulankan ayaa imaanaya iyada oo Masar iyo Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay ka qorteen 3000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo la askaraynhayo, sidoo kalena nidaamka loo maray qoritaanka askartaasi uu shaki iyo madmadow xoogani uu galay, iyada oo la aaminsan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ciidamada uu ku lugta leeyahay inay yihiin kuwo si toosa amaradooda looga bixiyo Abu Dhabi, balse laakiin dalalka kale ee Soomaaliya ciidamada u tababara ayaa ka duwan damacyada dalalkan Carbeed. Turkiga ayaa kaalin xoogan ku leh tababaridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxauna marka uu tababarada ay soo dhammaystaan cutubyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si toosa loogu wareejiyaa dowladda Soomaaliya, iyadoo mushaarka, qalabka iyo amarabadaba ay si toosa u hoos tagaan madaxda Soomaaliya. Balse laakiin ciidamada Masar iyo Isutagga Imaaraadku ay tababaranhayaan ayaa ah kuwo si toosa ay u amrayaan dalalkaasi, iyada oo lagu fushanhayo danaha guracan ee ay ka leeyihiin dalka Soomaaliya. Cidda ogolaatay ayaa ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mararkii hore aada u dhaliili jiray xataa ciidamada dowladda loo soo tababara, balse laakiin hadda isaga ka amar qaata. Waa tahay daawadayaale, dhinaca kale Masar iyo Itoobiya ayaa webiga Niilka isku haya, Soomaaliyana arrintaasi ayay bartanka u taagan tahay, iyadoo dagaallo ay ka baaqsan kartay ay gudaha uu u geliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, wixii umuurtaas kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyntii, wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo dejisay warqad ay shaqada uga caydhin hayso shaqaalihii wasaaradda uga shaqayn jiray xuquuq la-aanta.
Warqadan oo lagu dhajiyey derbiga wasaaradda ganacsiga waxa ay ka soo baxday xafiiska wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid Xaaji, wuxuuna ku amray ciidamada ilaalada amniga ee wasaaradda inay shaqaalahaasi aysan soo geli karin gudaha wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya. Shaqaalaha ayaa ahaa kuwii mushaarka ama gunnada aan ka qaadan jirin wasaaradda si ee ku cad warqadda uu soo saaray wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan shaqaalihii ku-meel gaadhka ahaa ee aan wax gunno ah ka qaadan jirin wasaaradda in laga bilaabo 1da bishan la kala diray oo aysan soo xaadiri karin wasaaradda ganacsiga kana tirsanayn shaqaalaha wasaaradda, ayaa lagu yidhi warqadda uu soo saaray wasiirka ganacsiga Soomaaliya. Wasiir Jibriil ayaa ciidanka amniga faray in shaqaalahaasi aysan wasaaradda soo geli karin, islamarkaasna ay deg deg u fuliyaan go'aanka uu ka gaadhay shaqaalihii xuquuq la'aanta ku ahaa wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa fadeexad weyn ku ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya oo ku soo ololeeyay in shaqo abuur uu u sameyn doono dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kalena tallaabadan waxay niyad jab ku abuurhaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqo la'aanta ah, islamarkaasna u hanqaltaagayay in dowladda Soomaaliya ay shaqo siiso. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha lagu ololeeya iyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed marka bannaanka la joogo loo sheegayo iyo xaqiiqada dhabta ah ayaa ah midda hadda soo baxaysa. Arrintii aan barnaamij aynu sii daynay xalay aynu kaga hadalnay ayaa ahaa ee arrin ku saabsan wasiirka caafimaadka oo isaga laftiisa dhaawacyadii u kala eexanhaya ee qaraxyadii Soobe kusoo dhaawacmay, ayadoo ay xusid mudan tahay inuu isaga laftiisa ku kacay arrin kaba sii daran oo ah in nafta bili-aadmiga halkii laga badbaadin lahaa laga doorbiday cadaalad darro iyo eex iyo qabyaalad. Iyadoo aan soo warinay sidaan barnaamijkeenii horeba ku caddayd in dhalinyaro Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo dhaawacyadoodu ay halis yihiin intii la dhaafay oo laga tegay la qaadahayo kuwo kale oo dhaawacyadoodu ay sahlan yihiin, dalka gudihiisana wax looga qaban karo. Wasaaradda ee ganacsiguna waxa ay bilowday in iyadana ay shaqadii ka caydhiso dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddaba waxa dadka Soomaaliyeed baraha bulshada loo soo marinhayo iyo warbaahinta loo soo marinhayo iyo ficilada guracan ee kasoo baxaysa wasaaradaha iyo dowladda uu hogaanka u hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwo aan isdabooli karin oo ayna bulshada Soomaaliyeed ku qanci karin. Tahay daawadayaal, falalkaasi guracanna wixii kusoo biira waxaynu kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe haddii lahayd. Ma gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay. Intaan barnaamijka mid lamid oo xiise laan ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa isa soo noqa dambe oo xiise le, nabadgelyo.